Ilaahay waa maqlayaa. Habaryaray, haddaad muslim tahay oo Ilaahay u soonto, u salaado, habaryaray, i nabadgeli. Dhibaato igu filan waad ii samaysay. Waxaan ahay gabadha miidiyaha laga sii daayey oo la ceebaystay oo laga dhigay inay habaryarteed ay boobtay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar, wax yar oo kooban inaan meeshaan ka sii daayo oo ku saabsan aniga habaryartay, waxaan wadaagnay, waxaan wada qabsannay, waxaan isku ahayn responsorkan inaan taabtaan rabaa. Waxaa dhacday, habaryartay horta waxay ahayd familka reer abtigay gabadha ugu yar ayay ahayd. Da ahaan habaryartay anaa sanad mise laba ka weyn. Hooyadayna waxa weeye curadii reer Calidaad. Soo waxaa garatay maaha? Waxa weeye habaryartay waxaan ahayn qofka keliya oo isugu dhow baan ahayn familka, hadday wax tarmo noqoto, haddii ay saaxiibtinimo noqoto, hadday wax walba noqoto. Habaryartay shalay waxay sheegtay halkaa inaan heshiis ahayn oon aniga aan kula heshiiyey inaan kaxeeyo oo Uganda geeyo. Kadib markaan Uganda geeyey inaan telefoonka ka xirtay. Habaryartay kama hadlin sababta ay ka hadlayso oo inaan la dagaalay, sababta ah inaan la dagaalay oo dhibaateeyey kama hadlin. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa habaryartay waxa ay samaysay iyo waxaan u sameeyey. Aniga habaryartay wiil ayay la hadashay asxaabtayda ka mid ah oo Maraykanka jooga, horena ay isku barteen. Abtigayna uu caddeeyey arrintaas inaysan isku baranin arrinta responsorka. Habaryartay waxay saaxiib la tahay asxaabtayda qaar ka mid ah oo aan idiin magacaabi karo, oon telefoonadooda idin siin karo oo aad wici kartaan, qaar mid Kanada joogta iyo dad Maraykan jooga intaba. Habaryartay waxay samaysay, wiilkii ayay waxay tiri: "Waxaan rabaa, walaalow, sponsor inaad ila raadisid." Aniga dhowr jeer bay weydiisay, ma aan u samayn kara sponsor. Maraykan sidaad og tihiinba, Trump siduu u qabsaday sharciyada in la bedelay oo aanan la keeni karin qof walba qof ma tahay. Sidaa la adligeed wiilkaasi waxay kula heshiisay inuu wiilkaasi u dhoofiyo. Wuxuu yidhi: "Waxaa jirta inaan kaa caawin karo sponsor Kanada ah oo $7,000 lagaa rabo, group 5 waxa la dhahaa ayaan kuu samaynayaa." Wiilkaana faamilkiisa ayaa Kanada degan, xaaskiisa iyo carruurtiisa waaweynaa degan, shan qof oo ku damiinta keliya loo baahan yahay. Arrintaa ani iima suurtagelaynin, qofna Kanada iima joogo. Soo waxaa garateen maaha? Arrintaas ayay waxay ku heshiiyeen inuu sidaa yidhi. Arrintii bay habaryartay ii sheegtay. Waxaan idhi: "Habaryar, Saalax waa waraysanayaa." Saalax baan waraystay, wuxuu yidhi: "Way jirtaa, waana u samayn karaa." Soo waxaa garateen maaha? Habaryar waan u soo noqday. Habaryar 7,000 buu yidhi, laakiin anaa 3,500 kaa bixinaya. Habaryartay waa qofta aan ugu waxroonaa. Dukaan baan u furay, ninkeeda matoor baan u gaday. Maxkamadayda socotay hadda oo dhammaatay waxaa ku jira dhowr iyo toban kun, 13,000 iyo jarjar miya mise 14,000 iyo jarjar waxay tahay ma hubo, oo laga soo saaray shirkadda Amal oo looyarkayga ka soo saaray. Anigana waxaan ka soo saaray Maraykanka wakhtigaas 3,750, because Maraykanka updateka waa la bedelaa every 6 months, waxaa loo sameeyaa wax cusub. Weliba waxay yidhaahdeen Amal inaan haddaad fee yar dhiibtid, Abu Dhabi, Dubai baan la hadlaynaa, waa kuu soo saari karnaa. Dhowr 20,000 lacag ku dhow ayaa faylka ku jirta oo aan idiin xaqiijin karo oo aan idinku keeni karo xafiiskiina oo looyarkayga inaan ka soo qaado. Maanta waa Jimci, kama soo qaadi karna, xafiisyadu way xiran yihiin. Waana caddaynaya, maxkamadaana laga hor caddeeyey. Habaryartay waxyaalo badan baan u qabtay, wax aanan u qaban abtiyaashay iyo habaryarta kalean u qabtay. Hooyaday habaryartay waa isku dirirnay ka har. Hooyaday way timid, waxay ogaatay waxyaalo badan ay ku qaa'intay hooyaday ee been ku samaysay oo faamilkii dhexdiisa ahaa. Anigu waan diiday, kama harin ilaa hooyaday ay 4 bilood ila hadlin. Marag iyo markhaati bay leedahay. Kutaabka jaamaca ah ayaan ku maray in hooyaday aniga habaryartay tiri ka har oo aan diiday in aniga aanan responsorkaasi aanan keenin oo iyada iila timid oo wiilkaasi uu u keenay ay ka wada hadleen. Aan kutaab waxaan ku maray inaan aniga aanan keenin, inaanan aniga lacagtaas ay wiilkaa u dirtay inaanan ogayn ayaan ku maray. Sabab igu kalifi kartaa ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa in aan kutaab wax beena ku maro anigoo buuxa oo ilmo haysta oo shaqaysta, in aan dhul miskiin ah oo aan 10 gadan karo inaan ku maro. Halkaa warqadaas waxaan tusay guddiga, waa tusay, wayna sawiri doonaan, wayna idin soo dhoweyn doonaan. Waxaa ku cad wiilka Saalaxa inuu ku caddeeyey inaanan waxba ka ogayn.
Inaanan waxba ka ogayn lacagta isku diraayeen, waqtiga isku diraayeen. Sababta waxaa keenay habaryarta iyadoon dhoofin baan halkaan aniga isku dirirnay. Waxaan isku dirirnay goortii bixidda loo sheegay. Dhulkaygii ayay waxay u keensatay dulaal, igamana sheeg, iimana sheegin, iganamana tashan. Lacag 45,000 ayaa subax loo keenay oo kadis ah, oo kadis igaga dhigtay. Waan diiday. Habaryartay dhibaatooyin kale igu samaysay oo faamilka ku saabsan, anoo intii rabo iska daale ayay tan igu samaysay. Habaryartay waxaan go'aan gaaray inaan waraaqahay ka wareegsado. Habaryarey macaanay, dhibkaasaad igu samaysay oo dhibkaasaad igu samaysay oo kan baad haddana igu dirtay. Waxaan rabaa, habar, inaan isnabadgelinaa idhi. Lacagtii aan ku idhi waa kaa bixinayana aan diiday. Habaryartayda kale waan u sheegay. Waxaa dhacday oo caddaynaysa in sponsorkan aniga aanan shaqo ku lahayn. Waxaan idin dhegaysiin karaa cod gabadha walaashay habaryartay dhashay ay soo dirtay oo Minneapolis joogto, ay ku caddaynayso in ninkaasi ay isbartay gabadha habaryartay dhashay. Habaryartay waxay u tagtay habaryartayda kaleoo ka weyn, waxay tihi: "Familkaaga Etoobiya jira soo kaxee, line baa noo hayaa." Ninkii bay isku xirtay. Waxay tihi: "Gabadhaa Felis la yidhaahdana, Aamino la yidhahda, ha laga qariyo oo ma ogola, aniga keliya wax ii wadaa oo Ilaah baa igaga sarreeya inaanan waxba ka ogeyn." Wiilkii ayay isku xirtay gabadhii Minneapolis joogay. Waxaa lagula heshiiyey 17,000 in faamilkeeda lagu kaxeeyo. Waxna kamaan ogeyn. Kutaabka jaamaca ah baana ka maray. Qof islaamaan ahay, xeradayda waa buuxdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofta aniga maanta aan dhibaataynayo oo dhibka iga sheeganay waa habaryartay adduunka aan ugu jeclaa. Ilaahay macbuudka igaga sarreeya habaryartay inaanan dhibaatayn, waxa ay ka hadlaysana inaanan aniga aanan shaqo ku lahayn. Halkan waxaan ku hayaa warqado badan, mid dhulkaygii la iigu fasaxay ay haysatay, mid kaloo saddexaad oo laigu fasaxay. Halkan waxaa ku taalla dhulkayga inay tagtay munishiibiyada maalin maalmaha ka mid ah, iyadoon dacwoon oy damacday inay subarloogadeeda soo qaadato. Iyadaa mas-uuliga ahaan jirtay. Markaan wiilka ku wareejiyey, wiilkiibay horta waxay tagtay munishiibiyada. Warqadan waan idi tusay, waanad u akhrin kartaa. Waxay abtiyaashay baa qoray, habaryartayda kalea ku jirta, ayayday baa ka hadlaysa oo abtigay ka mas-uul yahay. Waxay caddeeyeen inay subarlooga si boob ah oo dembi ah oo gardarro ah ay u tagtay ku qaadatay oo ay been abuurtay. Laba gabdhood oo markhaati ahna kaxaysatay oo reer Puntlander ah oo laga yaqaano waddanka oo magac aad u dheera leh, ay ugu markhaati fureen inay mas-uul iga tahay, iyadoo mas-uuliyaddii wareejisay. Warqaddii ay ku wareejisay waa idin tusi karaa oon mas-uulka kale iigu geysay. Warqaddii bay qaadatay. Wiilkii mas-uulka ii ahaa oo ay miidiyaha ka sheegtay tiri wuu baxsaday, wuxuu u baxsaday Turkiya. Qof baxsaday ma jirto, ma fahantay? Mana uu ka baxsan, dembina iskuma hayn. Anigu mas-uul buu ii ahaa, lawyer buu ii qabtay, lawyerkaa ii hadlayey. Soo waxaa garateen maaha? Wiilkii bay u tagtay, waxay tidhi: "War waa lays haystaaye, gabadhii baa lagu soo duulaye, Uganda saasaan uga imid, abtigeed Siciida haysta ee keen subarloogadii, bal gabadhii aan la hadalno." Wayla soo hadalsiiyey, waan abhiyey. Ilaahay waa maqlayaa. Habaryaray, haddaad muslim tahay oo Ilaahay u soonto, u salaado, habaryaray i nabadgeli, dhibaato igu filan waad ii samaysay, habaryaray idaa baan ku yidhi. Habaryartay sidii maxkamadda ku bilowday inay tagto oo dacwad iga qorto. Gogol baa loo dhigay before, way diiday arrintii minishiibiyada. Warqadan waan idi tusay, waanad u akhrin kartaa. Waxay abtiyaashay baa qoray, habaryartayda kalea ku jirta, ayayday baa ka hadlaysa oo abtigay ka mas-uul yahay. Waxay caddeeyeen inay subarlooga si boob ah oo dembi ah oo gardarro ah ay u tagtay ku qaadatay oo ay been abuurtay. Laba gabdhood oo markhaati ahna kaxaysatay oo reer Puntlander ah oo laga yaqaano waddanka oo magac aad u dheera leh, ay ugu markhaati fureen inay mas-uul iga tahay, iyadoo mas-uuliyaddii wareejisay. Warqaddii ay ku wareejisay waa idin tusi karaa oon mas-uulka kale iigu geysay. Warqaddii bay qaadatay. Wiilkii mas-uulka ii ahaa oo ay miidiyaha ka sheegtay tiri wuu baxsaday, wuxuu u baxsaday Turkiya. Qof baxsaday ma jirto, ma fahantay? Mana uu ka baxsan, dembina iskuma hayn. Anigu mas-uul buu ii ahaa, lawyer buu ii qabtay, lawyerkaa ii hadlayey. Soo waxaa garateen maaha? Wiilkii bay u tagtay, waxay tidhi: "War waa lays haystaaye, gabadhii baa lagu soo duulayeen inay subarlooga si boob ah oo dembi ah oo gardarro ah ay u tagtay ku qaadatay oo ay been abuurtay. Laba gabdhood oo markhaati ahna kaxaysatay oo reer Puntlander ah oo laga yaqaano waddanka oo magac aad u dheera leh, ay ugu markhaati fureen inay mas-uul iga tahay, iyadoo mas-uuliyaddii wareejisay. Warqaddii ay ku wareejisay waa idin tusi karaa oon mas-uulka kale iigu geysay. Warqaddii bay qaadatay. Wiilkii mas-uulka ii ahaa oo ay miidiyaha ka sheegtay tiri wuu baxsaday, wuxuu u baxsaday Turkiya. Qof baxsaday ma jirto.
Ma fahantay? Mana uu ka baxsan, dembina iskuma hayn. Anigu mas-uul buu ii ahaa, lawyer buu ii qabtay, lawyerkaa ii hadlayey. Soo waxaa garateen maaha? Wiilkii bay u tagtay, waxay tidhi, "War waa lays haystaaye, gabadhii baa lagu soo duulaye, Uganda saasaan uga imid, abtigeed Siciida haysta ee keen subarloogadii, bal gabadhii aan la hadalno." Wayla soo hadalsiiyey, waan abhiyey. Ilaahay waa maqlayaa. Habaryaray, haddaad Muslim tahay oo Ilaahay u soonto, u salaado, habaryaray, i nabadgeli, dhibaato igu filan waad ii samaysay, habaryaray, idaa baan ku yidhi. Habaryartay sidii maxkamadda ku bilowday inay tagto oo dacwad iga qorto. Gogol baa loo dhigay before, way diiday.